Kugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban. Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban.
Doodan waxay ku saabsan tahay maanta saacaddan ugu soo horeysa usinaanta bulshada ee isu dhignaanta awoodda. Awoodda waxaa loola jeedaa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka, dhaqaalaha, fursadaha waxbarashada, shaqada iyo kaalimaha kale ee muhiimka ah ee guud ahaan bulshada lab iyo dhadig. Halkan waxaa ila jooga Luul Xasan Salaad, Siraad Shide Faarax, Xaliimo Warsame Xasan, Xaawo Abtidoon Kediye iyo Nuure Xasan Cawil. Halkan ay ku furayaan doodda. Kadib waxaan gelaynaa in adinkuna aragtidiina aad ku dartaan. Si guud waxaa loogu talagalay in dumarka la siiyo awood ama dhiirigelin ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda, maamulka, dhaqaalaha. Waxaas oo dhanna waxay ku fadhiyaan xuquuqda caadiga ah ee ku qoran dastuurka ee qof walba, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, uu leeyahay inuu siyaasaddiina ka qayb galo, wasiir noqon karo, xildhibaan noqon karo, agaasimo noqon karo, iyo in intii la awoodo la hoos loo dhigo. Lama dhammayn kara sidaan u malaynayo dhaqanka ku saabsan gabadhaada iyo wiilkaagu inay kala fiican yihiin oo wiilku uu fiican yahay. Taas waxay ahayd welina laga yaaba inay wax ka dhaqan yihiin markii dagaalka la geli jiray oo la dagaali jiray oo geela la dhici jiray oo la isdili jiray, ayaa malaha wiilashu waxay u adkaayeen oo ku fiicnaayeen dhinaca dagaalka iyo geel dhicinta iyo geel soo dhicidda iyo wixii la halmaala. Laakiin maanta marka magaalooyinka la yimid, geel in la dhacana looma baahna, dagaal in la galana looma baahna. Waxaa loo baahan in wax la barto oo dowladda iyo maamulka looga qayb galo tacliinta iyo reer magaalnimada iyo waxaan la yidhaahdo ilbaxnimada magaalooyinka ama civilka waxaa la yidhahdo, qofka inuu civil noqdo, qof ilbax ah oon dagaalaynin, oon gacan tuuraynin, oon wax dhacaynin, oon wax dilaynin. Haddii mashaakil la soo gudboonaado, awoodo inuu dacwoodo, awoodo inuu dacwo furto, awoodo inuu qofka wax kala dhexey aan la hadlo, laakiin aan wax dilaynin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan iyaga ku bilaabo. Marka hore aan soo dhaweeyo Siraad Shido. Waxa ba laga fahamsan yahay marka laga tago tan laysku haayo ee ku saabsan mar kasta oo lasoo qaado, sidii Aamina sheegtay, usinaanta ragga iyo dumarka, maxaa la xasuustaa? Aragtidii kacaanka ee ahayd ragga iyo dumarku waa siman yihiin, dhaxalka waa isaga mid, maxaan idhahdaye, waajibaadka iyo xuquuqda waa isaga mid. Taasaa la xasuustaa markaas. Laakiin taas maaha wax xoogga la saaraya hadda. Dhaxalka waa sidii Ilaahay u qaybiyey. Qof dhihi kara gabadhu waxay leedahay saddex meelood labo ma jiro. Qofkii dhahana waa la yaqaanaa wixii ku dhacay iyo meeshuu maray. Qof dhihi karaa ma jiro marka la dhinto oo gabadha ay dhimato, Ilaahay ma sababay, qof diloo kale 100 geelaa laga bixinayaa, wiilkan waxaa laga bixinaya. Ma jiraan waxaas. Waa caqaa'idka iyo waxyaabaha ku saabsan basically Islaamka iyo sida loo qorsheeyey. Malaha dadka bartaana way fahmayaan sababta loo yidhi taas, oo haddii aabbahaa dhinto, sababta adiga lagu siinayo, hadduu ka tago 20,000, adiga lagu siinayo 10,000 ama maxaan idhahdaa 5,000, wiilkana loo siinaayo adiga inta lagu siiyo labanlaabkeeda loo siinaayo. Waa dadka Islaamka barta way fahmayaan, oo sababtu waxay tahay gabdhaha dhaqankeenna lagama rabo inay bixiyaan haddii lagu guursanayo lacag inaad bixiso. Maanta hadday isbedesho ma aqaan, laakiin lagama rabo adiga inaad arooska bixiso, inaad maharka wax lagu baxaa baxas inaad bixiso lagama rabo, laakiin walaalkaa waxaa laga rabaa inuu bixisho. Sidaas daraaddeed lacagtii la siiyey wuxuu ku bixin doonaa gabar kale. Markaas Islaamku wuxuu xeeriyaa jira oo adduunku hadda fahmayo. Taas maaha waxaan ka hadlayna. Marka usinaanta fursadaha iyo shaqooyinka iyo siyaasadda waxaa loola jeedaa baarlamaanka marka la tago, wasiirada soo socda la tago, in gabadhu ay mateli karto wasiir, ay mateli karto, aanan la dhihin gabadha iyo wiilka waxaan hormarsanaynaa wiilka. Dhaqankii miyigu uu yaraado intii awoodeen ah. Siraad, soo dhawow. Maxaa laga fahamsan yahay? Maxaad la socotaan ilaa haddase? Maxaa hirgal ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay mudanayaal. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ka fahansannahay Annaga shareecadda diinta Islaamka dhaxalkeeda annagu dad aada u fahansanaana, maantana ma ku doodayno. Waxaan ku doodaynaa midda dowladda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka fahansannahay wax badan aan ka fahansannahay, waxaase fahankeenna dib u dhigay ragga ayaa inay dib u dhigaan diyaaro ah, waase midaanan annagu uga qancaynin. Sababaha jiro waxaa leeyahay gabdhuhu boqolkiiba waxay leeyihiin 30. Goobtaa waxaan u malaynayaa in gabdhuhu ka maqnaayeen. Haddii gabdhuhu joogaan ma aysan qaateen 30%. Soo jirto waagaa leedahay geela la dhici jira iyo gabdhuhu hadeer jiidda ayagaa u horeeyo, ayagaa u horeeya waxqabashada guriga, ayagaa waxbixintana mudnaan u leh. Anna waxaan ku doodaynaa maanta 50% aan leenahay haddaan haweennahay siyaasadda. Sababaha jiro 30% waa aan weynay, diyaarna uma ihin inaan maanta 30% ka doodno, ee 50% inaan ka doodaan diyaar u ah. Soo jirta aniga waxaa la iseega 8 baa aan qaatay tantii ku horreysay, tanna 7 raggu ii ogolaadeen. Mar walba 30% say u wadaan inay intaba qaataana diyaar u yihiin. Aniguna waxaan diyaar u ahay maanta inaan 50% qaato, aanan ka dhacsado ragga inuu qaato 50% diyaar u ah. Fahankaas annagu aada ayaan u fahansannahay. Wax gabdhaha hadeerka faham badanuna ma jiraan. Fahanka koowaad waxaan is leeyahay 85% gabdhaha ayaa iska leh, laakiin fahankii galaangalka waana laka badan yaho. Xafiisyada raggu nooma ogola, dumarka uma ogola. Sabab jirto waxay ka naxsan yihiin galaangalka gabdhaha iyo waxbarashada gabdhaha ayay aada uga qaraariyeen hadeer, oo xaqooda inay dhacaan rabaan, xaqooda inay dhacaan rabaan.
Luul, waxaan rabaa intaa og tahay oo halkan aad joogto, faham intee la eg ayaa dumarku u leeyahay xaqa ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda?
Reeya marka aan idhaahdo gabdhuhu horta waxbarasho wax way barteen, way fahamsan yihiin, wayna geli karaan kaalimaha loo baahan yahay, iyaga oo geli kara. Misna waxaa haya gabdhaha caqabad. Caqabadaha haya waxaa ka mid ah in aysan gabdhihii xilliga uu ninku soo jeedo oo habeenkii uu wax kala tuuranayo ay iyadu jiifto oo ilmihii iyo reerka ay ku maqan tahay. Intaas marka waxa weeye aan u leeyahay taasna waxa weeye gabdhuhu habeen maalintii intay wax raadinayaan xataa taladii ay wax ku lahaayeen wax lagama tusaayo. Waxaa la leeyahay heblaayo xagga intay sii jirto halkaa lagu kala goosto. Marka aan ku taasna waxaan ku sababaynaa hadda ka hor qiso annagoo urur dhalinyaro ah nagu dhacday. Annagoo urur dhalinyaro ah waxaa la sameeyey ururkii dhalinyarada waxbaa weelmooda dhigteen, waa hoyaanne. Habeenkiia waxaa la isugu yimid annaga intaan sii maqnaynoo jiifnay waxa soo dhacay sibinaar. Sibinaarkii habeennimaa la kala tuurta. Subaxii waagu markuu baryaa nimid, wiil iyo gabadhaa gaari la saaraa. Xagee loo socdaa? Jowhar. Ee maxaa la doonaa? Sibinaara loo socdaawa. Ayaa idinla ogaa xala 7 saac wixii aan kala tuuray maa saaka raadine uu yidhi wiilka. Saacaddaasaa anna wiil iyo gabar gaaray ka daba saara. Jowharaa la ysaga daba tegay, Jowharaa la ysku qabta. Labadii gabdhoodaa sibinaarkii lagu reebay, labadii wiilna waa la soo daayay. Mar walba waxay isku dayaan marka inay adiga oo soo jeedo kaa maraqsadaan. Taas gabdhuhu ha ka digtoonaadeen, intay soo jeedaan hala soo jeedeen. Aqoonna kama yara, awoodna kama yara, wax walbana way qaban karaan. Taasaan leeyahay.
Xaliimo Warsame Xasan, fahamka maanta gabdhaha Galmudug markaan fiirino, faham intee la eg ayay yani leeyihiin marka la fiirinayo siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Dhammaan haweenweynaha maamul goboleedka Galmudug, hay-adda BDG ama Daryeel Bulsho, xubnaha hogaaminaya, waxaan ku salayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi, horta wax badan baa jira adduunkan hadda. Waagii hore annaga waxaan ahayn dad ubni ah oo odagu ogolayn inay wax baro gabadha. Markii la dhaho waxaa aada, waagii hore wuxuu oran jiray shakad guduudii hore gabadha waxay iga noqonaysaa magac hadda aana dhihi karin, waa iga hallaabaysaa uu dhihi jiray. Horta caqabadii uga horreysay oona hortaagnay taasay ahayd. Hadda laakiin waa laga gudbo, waxaa loo gudbo qof walba buuggiisa iyo qalinkiisa inuu qaadanayo. Gabdhaha hadda yaryar annaga tiilka naga yarana waxaan ku bogaadinayaa aqoontu Waxa lagu kala hormaro weeye aqoontu, waxa la isku cayrsanayo weeye aqoontu, waxa lagu xisaabtamay weeye. Horta aqoonta ku dadaala oo cidna ha ugu danaynina odhanaya, sababta tiilkii hore meeshuu maray ha marina. Taa intaas gabdhahan leeyahay. Tan kale oo su-aashan waxaa weeye, gabdhaha Galmudug marka la fiiriyo gobollada Soomaaliya, gabdhaha ugu firfircoon wey, gabdhaha aad haddaa u ugu aqoon badan weeye, gabdhaha wax kasta oo yimaada dhabarka u dhigta weeye. Laakiin siyaasaddu hadda waxay maraysaa oo ka deganaysaa meel qaraar. Maxay uga deganaysaa? Waaye waxay uga deganaysaa, weli waxaa loo qabaa inaan nahay dadkii hurday oo ilmaha iyo guriga fadhiyey inaan nahay. Hadda guriga iyo ilmuhuna waa meesha koow sideedaba laysugu imaanayo, wax ka soo falmaan ama wax ka unkamaan ama laysugu tagahayo saldhigga ah, iyada lafteeda lagama maarmo. Laakiin xagga siyaasadda waxaan ka geli karnaa xag aqoon. Maya, waxaan ku la-egnahay wax fara badan. Dhammaantanna hadda waxaan u taaganahayba siyaasad baan u taagana, dhammaantanna horumar baan u taagana, dhammaantanna waxaan u taagana. Horta raggu hadda waxaan uga rayn doonaan ognahay, raggu wuu qayilaa, intuu qayilayaan ka rayn doonaa marka u horeysa. Marka labaad waxaan uga rayn doonaa waxbarashada. Marka la fiiriyo gabdhahan hadda ku kontarola, wiilasha kuma kontaroolo, been ma sheegaayo, sababtaa wiilkan aabihiisa u taagan, anigaabay iloobay ina hooyahayba ma ogo oo siyaasadda wax ku leeyahay. Laakiin gabadhu waxay og tahay inay iyadu siyaasadda wax ku leeyahay, anna ku leeyahay. Marka sidaas awgeed baan uga hormari doonaa haddana. Ayagu marka caqabad kasta ha nagu noqdeen, laakiin caqabadihii oo dhan inaan xiraan rajaynaynaa. Siyaasad aad u fogna waan ku leenahay, oon saqiir iyo kabiir haddaan gabdhanahay weliba gurmanayno oo aan ku xisaabtamayno in aan siyaasadda guul ka gaaro.
Nuur Xasan, waxaad ii sheegteen in 30% aad ka tegaysaan oo 50% aad raadinaysaan. Waxyaabaha siyaasadda adduunka oo dhan, Soomaaliya keliya maaha, Galmudug keliya maaha, adduunka oo dhan siyaasad dadka soo gala siyaasadda waxay ku soo galaan dhaqaalaha, tacliinta iyo deegaanka. Markaas haweenka Galmudug, inkastoona ogeyn inay jirto cilmi baaris la taaban karo, haddana waxyaabahaa saameeya siyaasadda inaad soo gasho oo tacliintii leh oo dhaqaalihii leh oo deegaanka iyo sidaad uga muuqata leh, heerkay ka joogaan dumarka Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee Galmudug oo ka yimid degmooyinka oo hadda meesha fadhiya. Waxaan salaamayaa hay-adda DDG oo ra'yi wadaaggaa noo soo sidaysay. Waxaan salaamayaa dadweynahoo idil iyo wixii macta waxgaradahoo meesha fadhiya yahay macaha duubayaasha. Waxaad i weydiisay su-aal ah gabdhaha Galmudug maxay siyaasadda xaggee bay ka joogaan, sooma?
Dhaqaalaha siyaasadda waxaa lagu soo galaa dhaqaalina haysato, inaad tacliin leedahay iyo deegaanka aad ka soo jeedo inaad saameyn ku leedahay. Saddexdaas xaggee ka joogaan dumarka?
Waxay ka joogaan kaalinta ugu sarreysa ka joogaan. Waxay ka joogaanta 4 sannadood oo waxaan soo marnay dowlad goboleeda. 4ta sannadoodna waxaan hor istaagay caqabad. Caqabadahan haystaana waxaan ku jiraa guddoomiyaha Galmudug baan ahay. Waxaan ogahay xaaladda ka jirtay Galmudugii hore. Haddana waxaan ka doodaynaa oon ku darayaa inaan nalagu noqon dhibaatadii hore 4ta sanaan soo cunay. Horta waxaa kaloo oo taallo meeshaan waxaa jirtaa inay yihiin horumar heer sare ay yihiin, laakiin aan la muujinayn oo la ogolayn. Waxaad ka garan kadhaa kuwii horaaba sideedna siiyey, kuwaan toddobay bixiyeen hadda. Oo loo fiirso caqabad inay gadaal usoo noqdaan maahana, horeyba nooma wadaan baarlamaanka.
Baarlamaanka, laakiin baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka labaad
Taas keliya ma istaahila.
Waagii hore
Ma istaahilo. Ka badan baan leenahay, xataa inaan qaadano wasiirada, inaan qaadano maxay tahay wasiir ku-xigeenka, maareeyayaasha, isku dubarbaaqaha shaqo badhaan hal jagaana looma ogola. Haddana waxaan hor taaganahay oon u shiraynaa inaan caqabad ku noqono haddii ay tii hore wadadeedii marto. Waa u sheegaynaa digdig. Waxaan leenahay aqoontayada iyo caqligayada. Waxaan leenahay jaamiciyaal farbasooraan leenahay oo Galmuduga. U fiirso, iskoolka sare iyo iskool dhexe iyo jaamacada ka soo baxeen. Waxaan leenahay khibrada waayo aragnimo oo aan la mari karin. Waxaasoo dhan ragga afka u dhiganayo meel kula jira hadda maaragtay siyaasadda hadda halkan hadda Galmudug ka taagan, wax siyaasada iyo dooraan ku leenahay male, mana yeelayno. Waxaana sugaynaa caleemasaarka.
Markii calaamasaarka laga soo baxana xaquuqdaan lahayn baan u taagan.
Waxaan rabaa Xawa Abdoon, saddexdaasaan weydiiyey Nuura ee ku saabsan dhaqaalihii iyo tacliintii iyo deegaanka iyo saameynta aad leedihiin dumar ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa gabdhaha degmooyinka ka yimid iyo degmada Dhuusamareeb, Balanbal, Cadaado, Guriceel, Caabud Waaq iyo dhammaan qaybaha ay ka yimaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxa weeye faham wanaagsan oo nidaam leh ayaan uga jirnaa kaalintaas. Markii 30-ka aada maqasheen, 30-ka siday ku timid, gabar la yidhaahdo Suldaamo ayaa dhihi jirtay: "Annagu 30-kii gabdhoodaan rabnaa, siyaasad kama seexane ilaa la helo. Annagu 50-kiiyaan rabnaa, siyaasad kama seexane." Hal gabar, hal gabar oo inta istaagto 50-kii ku baraanburta ayaa loo baahan yahay. Wax walbana raadsi ay ku jiraan. Dhaqaalihii iyo aqoontii labadaba waa leenaha. Waxaa naga maqan oo naga dhiman galgalkii iyo shiribkii iyo shaqadii sidaan ku raadsan lahayn. Gabdhahana looga baahan yahay kaalintaas.
Waaya Shukri Luul, waxaan u maleynayaa arrimaha bulshada iyo ururada waxaad ku jirtaa muddo dheer. Marka la joogo gobolkan Dhuusamareeb oo kale, markaad fiiriso heerka waxbarashada ee dumarka, okay, heerka waxbarashada ee dumarka markaad fiiriso, marka laga tago laablakaca iyo wixii wax la rabo, wixii lagu gaari lahaa, markaad fiiriso iyo tacliintii ood fiiriso degmooyinka Caabudwaaq, meesha la yidhaha Cadaado, Gurceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, degmooyinka maanta awooda inay dowladda iyo dhismaheeda ka qayb galaan, dumarku galaangal intee la egay leeyihiin, awood intee la egay leeyihiin oo dhaqaale oo siyaasadeed oo deegaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa martida meesha isugu timid, degmo kasta oo ay ka timid. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa hay'adda DBG oo fursadda noo hirgelisay. Intaa markaan kasoo laabto, gabdhuhu waxay u leeyihiin aqoon aada u durugsan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxay kaloo leeyihiin dhaqaalena, dhaqaalahooda waxaa ka dhiman in laysku duwo oo laysku aruuriyo oo gabdhuhu ay noqdaan hal garab oo xoog leh. Nimanku waxay ku haystaan gabdhuhu wayse isgarabsan, ayagay garab siiyaan, ina adeerkay weeye, hebel dooro. Waxaas waa inaan ka baxnaa oo isku meel uga soo jeesanaa. Barnaamijyadaas markaan ka soo harno, siyaasadda door muhiimaan ku leenahay, galaankalka siyaasadeedna inaan ka shaqayno oo u wada taagannahay. Laablakac ma ahan. Gabdhaha Galmudug waa gabdho qaban kara siyaasadda, door muhiimay ku leeyihiin. Gabdho badanoo soo qabtana waa jiraan oo weliba kaalin muhiima ka qaatay. Marka waxa weeye, laablakac ma jiro. Degmo kasta oo ay ka yimaadeen gabdho aqoon-yahanaa jooga, gabdho dhaqaale haystaa jooga. In aan garab isi siino ee annagu isgarab qabanno ee wax isla qabsanno, intaa keliya naga dhiman. Waanan ku jirnaa xaaladaas inaan ninkii ina adeerkay aan ugu garbayn lahaa aan inta ka soo haray gabar u garbeeyo, haddii Alla idmo.
Waxaa og tahay siyaasadda maanta, waxaa og tahay xaaladda aan ku sugannahay. Ragga marka la joogo lacag fara badanay hurayaan. Dumarku xataa hadday haystaan waxaa laga yaabaa inay aad uga cararaan inay lacagtaa faraha badan ku bixiyaan. Ma jiraa dumar wax alla waxay haystaan rabaa inay kursi siistaan horta?
Waa jiraan.
Inta lagu
Intaa ilmaha ku korinayna ama jaamacadaha ku geynayna, ninka ilmaha u korinayna intuu aruursaday oo isagu ilmihii u diiduu ku gaday, soo maa? Ilmahan anaguna u diidaynaa si aan ugu gadano kuraasta.
Waxaan rabaa Zaynab ayaa rabta inay wax ku darto. Soo dhawo, Zaynab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maamooyinku waa mahadsan yihiin, meelo fiican ay taabtaabteen. Marka markii laga hadlaayo arrinta pointska oo in pointiga ay leedahay lagu istaago, waxaa muhiim ah meeshaan waxaa lagu hayaa waxay tahay galaangal, heerka galaangal ee siyaasadda haweenka. Anigu waxaan aaminsanahay heerka galaangal siyaasadda Galmudug way hooseysaa. Markii run loo fiiriyo aaday u hooseysaa. Sababtana laba sheeyaa keentay.
Sababta laba sheeyaa keentay. Waxaa la rabaa in pointiga saxdaa laga hadlo. Labada shayoo keenta waxay tahay, marka koowaad, kursigan hadda xildhibaankoo kale kasoo bilow oo mimbarkaa lacago badana lagu baxshay. Qofka xildhibaanka noqonayay sheer waxaa kula ahaay odaga soo xulaaya iyo qabiilka kasii dambeeya oo, maxaa la yidhahdaa, soo xulaaya oo la soo xulaayo go'aanada wax ku leh, iyo waxaa sheer ku wada lahay dadka galaangalka u lahay inay madaxweyne noqdaan dalka ay ka noqdaan magaciisa. Saddexdaas sheeray ku wada ahaayeen in xildhibaan way wadaagayeen, run markii loo fiiriyo. Marka dhinaca haweenka markaa fiiriso, galaangal u badan uma aysan lahayn odayaasha jufada ka soo jeeda oo qabaa'ilka, galaangalba uma lahayn. Way ka xirnaayeen. Kuwa oo kuwa ugu kartida badan aa ka soo waayay odayaashii, maxaa la yidhahdaa, qoysaska. Annaga waa dareensannahay intaasna, waan daba soconnay, waana analyse garaynayna markaan nahay, maxaa la yidhahdaa, hay'addan DPG oon anigu ka mid ahay. Markii la fiiriyo, anigu waxaan ogaay gabar intaasoo raashina ku bixisay, intaasoo cunnaha ku bixisay, intaasoo isukeenida odayaal ku bixisay, oo odayaashuna ay mar kastaba ay dhahayeen, maxaa la yidhaahdaa, bal waa fiirinaynaa arrintaada, arrintaada waa fiirinayna, laakiinse aan ogaay inays iyaduna ogeyd inaysan waxba u ogolayn. Marka maadaama sheer lagu wada ahay xibintan mimbarka ah oo baarlamaanka soo gelaysa, midda wasiirkana waa sida, midda madaxweynuhuna waaba sida. Marka waxaa horta galaangalka dhinacaas waa ka liidanay. Dhaqaale gabar $50,000 inay ku iibsato ama $30,000 ku iibsato kursi u diyaar ahayd maaha. Marka waxaan annaga fursadda aan leenahay meesha laga fiirinayo waa in la ogaadaa. Meesha fursadda laga fiirinayo waxay tahay, maahan fursadda in laga fiiriyo dhinaca odayaasha selectionka iyo markii maxaa leedahaa ay xildhibaanka ku xiran yahay, laakiinse waa in mustaqbalka laga fiiriyo markay ku imaanayso kursigaan uu qofka ku imaanayo asagoo musuq maasuq gelin. Lacag bixintu waa musuq maasuq, maahan, maxaa la yidhahdaa, arrin dowladnimada ogoshahay maaha, arrin dowladnimada ku fiicanna maaha. Waxa dalkan dib u dhigana waa taas. Haweenkuna waxyaabaha ay ka xishoodaanay kamid tahay in kursi ay 50,000 ku gataan iyadoo ilmaheedii baahan yihiin, iyadoo dhibaato kale ay xallili karto, ay heli karto. Marka taas pointigaas waa in laga hadlaa. Annaga waxaan u taagannahay berri ka maalin Galmudug markii kursigu uu noqdo qof codaynaya oo sanduuq ku imaanaya oo aan la soo dooranaynin, oo aan qabiil marti u ahayn, oo aan cid marti u ahayn, laakiinse marti u ah bulshada, maxay qofkaanu nagu tari kartaa? Doorka halkaas ayaan ku leenahay. Marka waa in doorkanaga aan ogaanaa oo aynaan ishafrin. Waay hafaryadu waxba ma tarayso, laakiin waxaa wax taraya waxa aad tahay iyo meeshaa wax ka soo geli karta inaad ogaato. Asalaamu calaykum.
Aaminaan rabaa odayaasha siyaasadda maanta laga soo bilaabo 2000 iyo 2000 waxaa la keenay xeerka la yidhahdo 4.5, oo macnaheedu yahay afar beel ayaa ah waaweyn, beelna waa bar. Waagii la dejinayo waxaa la yidhi waxaani xaq maahe, waa xal, waxaan rabnaa in wuxuun la isku bilaabo. Way bilaabatay. Ilaa maalinkaas ilaa maanta odayaashu kaalinay ku lahaayeen siyaasadda. Odayaashana waxaa saameynaya dhaqankii hore iyo waxay aaminsan yihiin iyo siday u fakarayaan, iyo xitaa gabdhuhu intee ilaa hadda gabdho ma jiraan. Waddanku markuu xorriyadda qaato ilaa maanta wasiirro maaliyadeedoo fara badanaa soo maray. Wasiiradaas dhammaantood iyaga iyo carruurtoodu waa qani, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin, hantida ugu fara badanay leeyihiin. Laakiin weli lama haayo dhinaca dumarka gabar la leeyahay waxbay dhacday laga soo bilaabo 60kii ilaa hadda. Markaas odayaasha sidee suurtagal u tahay aragtidaada in lagu qanciyo odayaasha? Horta waa muhiim in wiilkan iyo gabadhan marka siyaasadda la gelaayo aanay kala socnayn ee siyaasadda hadba qofku si uu matalaya ay tahay. Markaas haddii aan axsaab la gaarin oon xisbiyo lagu tartamin oo aysan noqon gabadha in deegaankeeda loo dhiga sanduuq oo haas ku hesho, ee siyaasaddu ay kusii jirto gacanta odayaasha dhaqanka, sidee suurtagal u tahay ilaa haweenkii inay siyaasaddii galaanna way rabaan, siyaasaddiina waxaa horboodaya oo maamulaya ilaa hadda odayaasha dhaqanka? Macquul ma tahay odayaasha inaad ku qancin kartaan labada qof ee ragga iyo dumarku ka qaybgalka siyaasadda inaysan kala duwanaansho lahayn marka laga reebo dadnimada?
Waa mahadsan tahay, Guutaale. Horta hore markii arrin ay jirto muddo dheerna ay soo jirtay, baabi'inteeda waqti badan ay qaadataa.
In odayaasha ay gacantooda kusii jiri doonto xulista iyo kala doorashada dadkana waa wax iska cad oo Soomaaliya aysan usoo dhaweyn doorasho qof iyo cod ah, ama aniga aan iska soo sharaxo xaafadii aan ku dhashay, kabacdina dadkii deegaanka ay dhahaan Aamino iyo wiilka la tartamayo kaleeto isla xaafadan ah maxay deegaanka kusoo kordhi karaan. Ma soo dhowa arrintaas runta markii laysu sheego. Maalin dhexda habeen oon halkan ku kulannay Xalimiyarey aan weydiinayna arrintaas, doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya iga qor 10 sano hadda kabacdii xataa inay gaarto uma diyaarsana hadda. Sababta waxay tahay waa wadan xoogo kala duwan ay ku hardamayaan oo hal dowlad aan hoos tegin. Marka doorasho qof iyo coda sooma dhawa, awoodduna waxay kusii jiri doontaa gacanta odayaasha ilaa inta laga helayo ka madax bannaanasho iyo doorasho xor ah oo dadku u tartamaan. Marka annagoo taas og, rajana ka leh inaan siyaasaddii kasii qayb ka qaadano, nama anfacayso inaan dhahno aan sugano inta laga gaarayo doorasho qof iyo coda aan sugano, ma anfacayso. Isku dayga ayaa ka roon inaad soo inta 100 jeer isku daydo soo guuldaraysato lagaa qaado daba socota ayaa ka roon intaad dhihi lahayd waxaan sugaa doorasho qof iyo cod ah. Marka awoodda odayaasha gacantooda ku jirta laba arrinba waa sinaan waa looga heli karaa. Kow, in laga soo saaro dowladda ay soo saarto shuruuc adag oo xadidaya qabiil walba inta gabar oo looga baahan yahay iyo inta rag oo looga baahan yahay, iyo odayaasha shuruuc xadidaysa oo dowladdu ay noqdaan odayaal registered u ah ama mushaar ka qaata ama iyagu gunooyin iyo wax ay siiyaan, ee aysan noqon odayaal ku fasaxa ah, dalaaliinna ah oo dadka kala gado, xoolana ka qaato, meeshaas dhaqaalahooda uu ka soo baxo. Waayo odagan 4 sano ayuu wax la-aan yahay. Maalintii ay noqoto doorasho in la qaban doono oo dad u tagaan saxiix iyo wax raadinayo, wuxuu ku fakeraa 4ta sano oo soo socoto wixii uu ku noolaa lahay inuu meeshaas ka helo. Marka waa in la helaa sharci xadido odayaashan oo la yiraahdo kow ha in sharci la gudbiyo, baarlamaanka ansixiyaan, odagii lagu ogaado inuu in lacagahaas ku xadido haweenka ama dadka uu ku kala doorto musuq maasuq iyo laaluush qaadasho ah, wuxuu weynaa xubintiisa odaynimo. Ama xataa haddii la waayo, waxaa la sidee xeer lagu xitaa ilkana ku nabadgalaane, in la dhaho at least qoondo ama registration ha loo baxsho ama wax ama qoondada qabiilka contribution waxaa la yidhaahdee wax uun loo xadido oo la yidhaahdo $500 ama $1000 oo kaleeto dadka odayaasha saxiixayaasha si xaqul jeebkooda u noqoto iyo waxooda u isticmaala in la sameeyana waa la samayn karaa, sharci la isku ogyahay ay noqoto. Laakiinse intaba ma dhacayso, waayo systemka sida Zaynab ay sheegto waa wax isku wada xiran. Meeshaan ma jiro qaran jeclaysi ee waxaa jiro qof jeclaysi. Waxaa silsilad isdaba taalla ah kasoo bilaabato odagii, xildhibaankii, wasiirkii ilaa madaxweynihii. Si jeenkaas uu u hagaago waa in lacaga badan lagu bixiyaa, dad la rabo oo nacamlayaana lasoo saaraa oo meeshii loo jeeyo u jeedsanayo. Horta taasaa keenayda in dadka aan qof walba oo maanta marka aniga inta tago beeshiida aanaa xildhibaana ahay, waa in la yidhaha Aamino qoladay tahay, horta hore xildhibaan hala siiye, yay taageersan tahay, ma mucaarada ma muxaafada, waxyaabo kaloo abtiris fara badanaa ku daba socda, adiga qabiilkaaga keliya kuma xirro. Marka labadaas arrin baa looga bixi karaa. Haweenka waxaa la gudboon dhaqaalaha. Haweenku dhaqaalo way haystaan. Lacagaha ugu faraha badan oo Soomaaliya loo soo xawilo 85% xawaaladaha haweenaa soo diro, 15%-ta soo harar soo diraa. Waxaa intaas dheer, haweenku lacago fara badan ayay ku bixiyaan laftirkooda qabaa'ilka, danta qabiilka. Marka qofka haddii uu siyaasad iyo rajo fog sii leeyahay, waxaa laga rabaa inuu 10 sano hadda ka hor ah oo hub urursi ku jiray, maxaa kaala gudboonaa karo, maxaa caqabadaha kusoo wajihi karo iyo sidaa isaga moosiyeed. Marka dhaqaalaha haweenka, shahaadaan wataa, PhD wataa, ma soconayso.
Waxaan rabaa inaan furo oo ay ka qayb galaan dumarka wixii ku saabsan ka qaybgalayaasha su'aalo iyo wixii ku saabsan arrinkaas, haddii odayaasha gacantooda ay ku sii jirto oo aanay dhicin inay ka baxdo oo xisbiye la noqdo, sidee suurtagal u tahay odayaasha laftooda in lagu qanciyo? Odayaasha maxaa saameynaya? Dhaqanka, nolosha jirta, siyaasadda. Markaas imise qofaa rabta inay ka qayb gasho oo hadasho? Yacni waayahay, waxaan ku bilaabaa geeska.
Su-aasha waxa waaye, siyaasaddu iyo maamulkeeda iyo hogaaminteeda hadday kusii jirto gacanta odayaasha dhaqanka, nuucay rabaan ha ahaadaan, waxay rabaan ha aaminsanaadaan, macnaheedu waxay noqon doontaa dumarku awood badan oo ka qaybgal siyaasadeeda ma heli doonaan, ayadoo dhaqaalihii iyo tacliintii iyo saamayntii deegaanka iyo dhaqanka la fiirinayo. Markaas suurtagal ma tahay odayaasha laftooda in lagu qanciyo dumarka iyo raggu ka qaybgalka siyaasadda inaan faraq weyn uusan jirin?
Bismillaah. Awalan marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhowaan dhammaan ururweynaha Galmudug, hay-adda DBG, saxaafbaha saxaafadda, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, arrintan haddii ay odayaasha kusii jirto gacantooda siyaasaddu, dumarku ama haweenka sidee bay noqon doonaan ama ma ka heli karaan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda? Odayaashu haddii ay kusii jirto, haddii ay gacantooda siyaasadda kusii jirto, wallaahi waa caqabadaha ugu waaweyn xagga dumarka. Waxay noqonaysaa caqabad weyn, waayo sababtoo tahay odayaasha waxaa ku quflan inay oo ay gabdhaha macnaha ku taargadiyaan. Waxaa ka mid ah gabdhaha inay u dhaxeen niman kale oo aan ayaga ahayn. Gabdhuhuna ma joojin doonaan guurka qabiilkooda maahana, qabiil kale ma joojin doonaan. Caqabadaha ugu waaweyn oo horta gabdhaha istaakulkaaga ka hortimid waxaa weeye, ninkan waa gabadhiisii, wuu ogyahay inuu asagu dhalay wiilkana, marka ayadu waxesho inay uga faa'iido badan tahay wuu ogyahay, laakiin wuxuu ku riixayaa gabadhan waxay u dhaxaysaa beel kale oo hadduu doono asaga kasoo horjeeda bay 10 wiil u dhashay. Sidaas awgeed buu istaakulka u saaraya. Wuxuu leeyahay habka dhaqaale waxay u gudbinaysaa reerkaa kaa soo horjeeda. Hadda gabdhihii ma noqonayso, gabdhihii Soomaaliyeed ma noqonayaan naag walba familkeeda inay guursato ma noqonayso, waayo sababtoo tahay calaf baa Ilaahay wuxuu uga dhigay qolo kale, qoladay doontaba ha ahaato. Marka waxa weeyaan sidaasaa waxay keenaysaa caqabadaha ugu waaweyn oo ma la oran karaa haweenka hadda Galmudug oo kale haddaan ka soo qaadno, naag walbay degmadaada ku ekow, ma loogu wacyigelin karaa? Tii Ilaahay baa ka weyn. Waxaa weeyaan laakiin la samayn karaa hab kasta oo siyaasadeed, meel kasta way gashaa.
Qabiilkeeda guursato caqabaddu ma daynaysa?
Waa kala labo. Qabiilkeeda laftirkeedaa jifo jifo ah, waa jifo jifo. Marka jifada raaska oo ayadu ay tahay hadduu ninkeedu noqdo oo laysa soo hor fadhiisto, waxaa laga yaabaa in xoogaa daliil la siiyo. Laakiin jifo kale oo ayadu ay tahay laakiin kala jifo yihiin, caqabadii baa imaanaysa. Jifooyinku marba isku bilaabaan laftirkoodu. Marka waxa weeye waxaa la samayn doonaa, horta lama rajo dhigo, siyaasadduna way fara badan tahay. Ma xagga odayaasha mase xagga laftirkooda dowladda? Dowladdu nin kasta oo horta meel saaran iyo nin kasta oo meel haya horta gabar baa dhashay. Waxayna dhahaan nin kasta oo meel jooga markaa wareysatid, gabdhuhu waa waxa ugu xurmada badan bay dhahaan. Haddana caqabadaha ka hor imaanaya waa caqabado aan anagu aan ku qornay buug. Maxaa looga gudbi karaa odayaasha?
Soo laabanaynaa. Waxaad aaminsan tahay caqabadda ugu weyna jirto inay tahay odayaasha ka bixitaankooda siyaasadduna ay sii jiri doonto. Qof kaleaan rabaa inuu hadlo. Waa mahadsan tahay. Qof kale, gabadhaas.
Gabdhaha aqoonta leh ee wax bartay waxaa looga baahan yahay inay support gareeyaan ama taageeraan barnaamijka qof iyo cod. Odayga xalka ugu muhiimsan ee laga gaari karo waxa weeyaan inaad taageerto qof iyo cod. Then waxaa inta laga gaarayo si ku meel gaar ahaana dowladda waa in lagu amraa inay odayaasha ku amarto in la eg intay ragga soo saaraan ee dumarkuna soo saaraan. Waa in gabdhaha wax bartay ee maamooyinka quruxda badan ee soo dhiseen Iyagu sharci iyo qaynuun u degsanya ay samaystaan. Haddii ani aan kala yaacno oo macnaha qofba deegaankiisuu joogo barnaamij uu ka qabsado uu dhaho haweenka u taagan, aanan midaysnayn, hadda laba qeybaan u kala fadhinaa, midba midka kale uu aqoon maag fadhiisan karo, haddana hal waxaan ka hadlaynaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan istaageerno, qaynuun iyo sharci ee dowladda aan u geyno oo dhahno odayaasha ku amar inay soo saaraan in la eg inta raggaa soo saareen.
Haye. Su-aasha waxay tahay, siyaasadda sida muuqata hadda xisbiyo ayaa la furay, xisbiyada dhowr iyo 50 meelahaas iyo dheeray sii marayaan. Xisbiyada siyaasadda waxaa loo badinayaa inaysan qof iyo cod doorashada soo socota 2020-kan ku jirno aakhirkiisa dhici doonta iyo 2021-ka inaan lagu geli doonin xisbiyo siyaasadeed. Odayaasha ayaa siyaasadda gacanta kusii hayn doona, xildhibaanada soo xuli doona, go'aan ku yeelan doona golaha wasiirada, go'aan ku yeelan doona agaasimayaasha iyo cidda noqonaysa. Sidaas awgeed, maadaama odayaashii halkaas ay sii hayn doonaan, iyaga sidee loogu qancin karaa ragga iyo dumarku ka qaybgalka siyaasadda inuusan faraq jirin, waxyaabaha ay ka fakarayaan iyo mashaakilka haaya iyo welwelka ku saabsan dumara ka qaybgelaya iyo ragga ka qaybgelaya, sidee laftooda loogu qancin karaa siday ugu qanacsan yihiin ragga inay ugu qancaan dumarkuna inay ka qaybgeli karaan siyaasadda?
Si wanaagsan baan u salaamayaa sharafta iyo qiimaha mudan. Khaasatan waxaan salaamayaa guddiga noo daadihinaya barnaamijka iyo hay-adda DBG oo noo soo qaban qaabisay kulankan. Way mahadsan yihiin. Markaan su-aashaada aan gutaal usoo laabto, waxa waaye horta odayaasha aniga waxa waaye fikir gooniya hadda kama aaminsana. Aniga oday hadduu yahay iyo hadduu wiil yahayba waa in isku nin waaye. Ninkuna waa midka aniga caqabada ugu ah mar walba. Anigoo u dhalaaya oo gurigiisii u joogo, xataa wuxuu rabaa inuu guriga ugu reebo oo yidhaahdo, maxay tahay naa ilmaha hay oo guriga joog. Kan kale oo maxay tahay iga soo horjeedo oo wiilkaana ma uu rabo inaan la tartamo, odaguna ma uu rabo inuu yidhahdo gabaraa ii maqan oo xilka noocaasa iigu maqan. Horta sidiisaba ool aniga nin hal meel uga joogaa. Marka waxa waaye dumarka waxa waaye hal inay fahmaan. Halka ay fahmayaan waxa waaye aan aniga leeyahay waa inay horta inay xaquuq leeyihiin, kuna keensan karaan aqoontooda iyo kartidooda ay gartaan, ayaguna ay iska taakuleen, maadaama ay yihiin hay-ad madax bannaan una dhexaysa bulshada Soomaaliyeed ee intii muslima u dhexaysa, oo meel walba ayagu ay ka xaniman yihiin. Gabar ma xanibna, waxa waaye xuduudkeedu iyada waa uu furan yahay, qof kastay la noolaa kartaa. Marka waxa waaye inay gabdhuhu ayagu iska dhaadhiciyaan, inay maxay ahayd isgarab qabtaan, akooma yeeshaan, caqabadaha si uga gudbi lahaayeen ayagu ay iska fangareeyaan. Horta gabdhaha taas ayaan leeyahay. Odayaasha iyo ragga dhan idilkoodna waxa waaye inaan xisaab ku qaybsano, maadaama aan simanahay una simanahay xaquuqda dalka uu leeyahay ama bini aadamka uu leeyahay. Inkastoon u simanahay, inay nala gartaanaan rabnaa. Waxaana leenahay qof kasta oo muslim ama Soomaali ahna in ummadda jahliga laga saaro, lagu maxay ahayd lagu baraarujiyo gabdhuhu inay ruux adiga kaamida ay yihiin, waxa aad qaban kartidna qaba kara inay yihiin, waxna bartay, waxna yaqaana, deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisana anfacaya iyo diintiisa inay yihiin. Taasna waxaa qabaa in lagu baraarujiyo ummadda. Haddaan idhaahno oday hebelaasaana iyo wiil hebelaasaana, dadku waxa waa lasii kala fogaana maahane wax isu soo dhawaashaa meesha ma laga gaarayo.
Waaya, shukran, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan
Wax yaroo kala rabaa inaan ku daro.
Haye.
Aniga waxaan qabaa ra'yi ahaan in maxay tahay nala ka gaarsiiyo, anoo ku hadlaya afka gabdhaha, doorashada soo socota ma dhacaysaa la yidhi oo cod iyo qof. Xataa ma aaminsan aniga cod iyo qof ay gabdhuhu xaquuq xataa ku yeelanaya, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay raggu kan weyn iyo kun u yar inay iska dhaadhiciyaan oo maxay ahayd fikirka aan qaba wuxuu yahay in ragga xaquuqda aan leenahay 100% ma dhihayo, laakiin 50% oo nala kula tartamaynin, caqabadna aan ahayn, Meel ay iska dhigaanayso wax xun guriga aysan iska gelin. Taas ayaa aniga ra'yigiya iska gelin. Taas ayaa aniga ra'yigiya.
Marka doodda waxaan rabaa laba arrin inaan fiirino xagga usoo wareeji. Mid waxa waaye guryaha iyo carruurta. Taas waa meesha salka iyo asaaska bulshada ah. Dumarkana waajib gaara ka saaran. Haddii marka ceeb ma aha guriga inaad ka shaqayso oo ilmaha hagaajiso oo tarbiyayso oo barbaariso, ceeb ma aha. Waa sababta loo leeyahay afka hooyo oo aan loo dhehaynin afka aabbe. Taas marka waa muhiim. Midda isjiijiidka ka dhexeeya oo ragga iyo dumarka, isjiijiidkani kuma salaysna xuquuq iyo waajibaad oo ragguna ay xuquuqdii diidayaan, dumarkuna ay waajibaadka raadinayaan. Waxay ku salaysan tahay dhaqanka. Markaas inaan fahamno odayaasha sida looga dhaadhici karo, war gabadha iyo wiilkaagu waxba isma dheera, gabadha iyo wiilkaagu waxba isma dheera, haddii siyaasadda la joogo, haddii waxbarashada la joogo, haddii xuquuqda la joogo. Markii dhaxalka la joogo ayaa la kala reeboo la yidhi war wiilkana inta ha la siiyo, gabadhna inta ha la siiyo. Haye.
Odayaasha oda dhaqameedkii, aragtideeda waxaan dhihi karaa waxaa looga dhaadhacsiin karaa horta odayaashu waa aabayaasheen ee ma ahan cadow, because of annagu ma aanan imaaneen haddaan oday jiri lahayn. Marka waxaa jiro dhaqan ay leedahay bulsho kastaa huba. Markii aan joogno maamul goboleedka Galmudug ama Galgaduud, waxaa jiro dhaqan ah in odayaashu ay sameeyaan gabadha ay isuna arka inay wax qaban karto, balse iyada wax qabarta ay ku jirto. Marka waxaa la sameyn karaa waddanka oo dhan. Just qoloba waxay leedahay dhaqan markaas jiro. Tusaale ahaan hadda Galmudug markaan joogno, Galgaduud markaan joogno, waxaa arkaysaa in gabadha oo laba wiil la socto markay arkaan odayaasha leeyihiin tan waa fadare, iska daa, waa tagteen. So marka waa maxaa la yidhaha, waa caqabad taagan. Ha, waa caqabad taagan. Marka aniga waxaan dhihi kara in odayaasha la sameeyo ururo ama dad isku imaaday oo bulsho ah, kadibna odayaasha lala fariisto, la yiraa niyo gabadha waa aqoon bay leedahay, wiilku intuu fadhiyay fadhisay, maxaa la yidhaha, haddii maanta imtixaan laga qaado ma isku heera noqonayaan, waa gabadhaadii. Maxaa la yidhaha, in odayaasha wacyigelin loo sameeyo oo bulshadii lasoo dhexgeliyo oo gabadhii hortooda ka hadasho oo gabadhii ay tijaabshaan arkaan. Marka waxaan dhihi karnaa odayaasha wacyigelin badan loo sameeyo oo dadkii bulshadu sida maxaa la yidhaha ururada ka shaqeeya barnaamijyadan in odayaasha inta la kulmaan, doodo u qabtaan, maxaa la yidhaha, ay u sheegaan gabadha waxqabadkeeda. Waa mahadsantihiin.
Waan salaama hablaha Galmudug dhammaantiin oo salaamantihiin. Salaan kadib waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo saak si qurux badan kulankan noogu qabtay. Bacdi salaam, sidoo kale waxaa mahad gaara oo qaas u diraa hay'adda DPG oo kulmo kala duwan noo qabta markasta. Eena la dhihi karaa hay'adda waxaa waaye badna dumarka kulmiya xili kasta. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kale doontan way socoto, way iga dheerdheerta, way iga waaweyn tahay, laakiin dhexdaa kala qabsanaa ani. Soo markaa dhexda kala qabsanaa, horta dumar ahaan markaa nahnay 50-aa ka hadlaysin, 30-keeni waa ku weyna Galmudug. Soo meesha 30 ka filanayn toddobaa ka helna siyaasaddii. Marka aan Haa, meesha ka rabnay toddobaa ka helnay.
30%. Toddoba meeqa u dhigan tahay? Boqolkiiba meeqa waa?
50% macalaa waa ka hooseysaa toddoba. Soo 10% waa la dhihi karaa adi, laakiin marka anagoo 30-kii dhacsan inaan 50 iyo 100 ka hadalno nooma fiicno.
30 ka hooseysa.
Soo marka hore 30-keena u dagaaltamno, 30-kii markaa meel kusoo ogaano kadib aan dhihi karnaa 50 iyo wixii ka badan aan raadi karnaa. Soo Galmudug hadda siyaasadda way iska khaskhasan tahay, laakiin waa la socon xaal ka jira. Annagoo rabno meesha dumarka laga rabo inay isku yimaadaan, isgacan qabsadaan, mid kasta afka waxay ka dhehaysaa waxaa rabaa siyaasad, gurigeena dabada kula jirtaa. Soo guriga kasoo baxa, kulamo sameeya, haba degmo aan tagno, saan Galmudugna aan isbooqbooqano, kadib aan cadkeena goosano. Soo anagoo 30-kii meel ku ogeyn inaan dhahno 50% intaasna kaftan iga taa, iga raali noqda. Midaan dambe su-aasheedan usoo laabto, odayaasha sidee loo qancin karaa in dumarka siyaasadda ka qayb qaataan? Sidee loogu qancin karaa odayaasha? Lambar 1 waxaan dhihi lahaa ani odayaasha waxaa noogu diro waxaa waa dumarka siyaasadda nooga horeeyay. Soo dumarkii siyaasadda nooga horeeyay waxay noogu direen waxaa ka mid ah, soo gabar kasta kursigay rabta markii lala raadiyo, gabar kasta kursigay rabta markii lala raadiyo oo kursigii lala helo ama la geeyo meesha loo baahnaa, odayaa iga dambeeyey, dada iga dambeeyey ma soo dhehayso. Soo kursigeedii fadhiisanay dib ma usoo xasuusanaysa odayaashii. Marka inay nagu wada kacaan odayaasha oo dhahaan iga tag dan dumar waa dumar, maxay qaban kartaa?
Annagaa kasbane, taasaan dhihi lahaa, annagaa isku dhignay. Qodobka labaad maxaa waaye? Marka horta lambar kow, say gabadhaas walaashan sheegtay, in wacyigelin odayaasha loo sameeyo, in odayaasha horta la kulansiiyo, kulan badan loo sameeyo, wacyigelin fara badan loo sameeyo, la isku keeno oo la dhaho adeer, awowe, aabe, na afgaraniiho, lambar kow in la dhaho. Midka ku xigan waxaay in wax laga dhaadhiciyo odagii. Yacni odagii waxaa guri la joogta dumar waayo sooma, hooyooyinkaa guri la joogaan soo maaha, inay 4 saac dumarkiisa ilmaha ku mashquulsan, markuu jaanisla qolka fadhiga yimaado inay ka dhaadhiciso inay dumarka awood siyaasadda uga qayb qaadan karaan. Waxaa hubaa oday kastoo guri joogo inay gabadha dumarkaa ama maamada guri joogto inay nin kasoo saari kartaa hubaani. Soo haddii mar kastoo guriga nasiino umaado aan ka dhaadhiciyo inay siyaasaddu fiican tahay, inay dumar ka qayb qaadan karaan, markuu yimaado meesha la fadhiisana wuxuu dhahaa: "Wallahi waa run, xaaskaygaa maanta ii fahanaysa inay dumarka fiican yihiin, siyaasadda ka qayb qaadanayso," dhaca. Marka qodobka xiga waxaa waaye iyagana odayaasha in lala saaxiibtinimo la sameeyo. Soo inaana dhihin maanta dhan meesha waxaa ka maqlay odaygiya saas noge, odaygiya saas noge. Odayaasha inaan saaxiibtinimo la sameyno horta, haddaad dhalinyaro nahani, haddaad dumar nahani, inaan odayaasha salaan u taagno oo dhan: "Awow, soo dhawow, adeer, soo dhawow, siyaasadda rabna inaan ka qayb qaadano." Meel kastuu joogo odayga, qabiil kastuu yahay, jufo kastuu yahay, inaan horta kulan la sameyno anaga dumar ahaan haddaan ahani. Intaas kusoo koobi lahanin oo mahadsantihiin.
Su-aashii ugu dambaysa rabaa inaan sameeyo. Yaa raba in wax ku daro? Haye, labo qofaan rabaa, laba ugu dambeysa, laba qofood ugu dambeysa. Gabadhaas kow, labo, okay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haweenka quruxda badan iyo guddiga maxaa waaye barnaamijka noo wada. Horta su-aasha waa maqlayay oo macnaha see looga gaarin karaa, maxaa waaye odayaasha saa guul looga gaarin karaa. Aniga micnaha siyaasadda in wiilasha iyo gabdhaha siman yihiin saa loogu qancin karaa. Aniga waxaan dhihi lahaa, fikradeedan ka dhiibto, waxaa loogu qanci karaa horta waxa macnaha haweenku inay hooseeyaan aaminsan waa odayaasha waaweyn ee wiilasha yaryarka ama dadka dhalinyarada oo jiilka oo macnaha dadka oo dhalinyarada ah ma aaminsana in macnaha ay wiilasha iyo gabdhaha ay kala awood badan yihiin ama aysan gabdhaha wax qaban karin. Waxa aaminsan badanaa waa odayaal dhaqameedka oo dhaqan iyo wax isku aaminsan. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada, anagoo gabdha ahaan oo dad gabdha ah dhalinyarada ah, waxaa waaye barnaamijkaas waxaa waaye ha u qabtaan doodoodo, ha u qabtaan odayaasha, micnaha intay seminaar u sameeyaan, wacyigelin u sameeyaan, oo waxaa waaye wax walba maskaxda in waxa waaye wax laga dhaadhiciyo haweenka inay wax qaban karaan. Ha u sameeyaan micnaha in bahalka la yidhahday seminaaraha u bixiyaan, ha fahansiiyaan gabdhuhu waxay yihiin. Adiga haddaadan isi sheegin maanta, ani waxaana haddaan isi sheegin, cid sheegaysa ma lahan. Hortaas waa mid. Midda kaleeto haweenka haysato, waxaan dhihi lahay haddii gabaru ay xil qabato ama ay barnaamij qabato ama ay meel madaxa ka soo muuqato, badanaa haweenka kaleeto ee la rabay inay dhiirogeliyaan ama ay hore u soco dhahaan, halka ay nimanka iska dhahaan hore u soco, xoogaa daciifnimo aan ku jirto, xoogaa gabadhaas maxay gaartay iyo dhib iyo luqaafay ku wadaan maane hore u soco badan ama dhahaan oo isma kaalmeeyaan rag waxaa waaye haweenku. Marka waxaan dhihi lahay
Hala taageeraya dumarka, hala taageero oo gala siyaasad.
Ha istaageeraan, micnaha ayaga ha istaageeraan. Gabar waday waxaa waaye ay xil qabataa ha la taageero, ha loo sacbiyo, hore u soco ha la yiraa. Haweenkana waxaa waaye odayaashana balka la yiraahday seminaar ha loo qabto, ha lagu wacyigeliyo waxa ay yihiin, hala macnaha inay haweenku wax qaban karaan lagu wacyigeliyo. Taasaan dhihi lahaa ani.
Waya. Waxaan rabaa su-aashan oo ugu dambeysa ka qaybgalka. Xitaa raggu markay ka qaybgalayaan siyaasadda, gabadhaas u dhiib, raggu xataa markay siyaasadda raadinayaan oo uu xildhibaan raadinayo oo uu wasiir raadinayo, odaygu isagama garto, adaa ku fiican qaada ma dhaho. Wuxuu sameeyaa orod fara badan iyo dagaal fara badan iyo dadaal fara badan iyo socod fara badan. Kadib ayaa laga yaabaa inuu helo, qaarkoodna waa waayaan. Haweenku awood intee la eg ayay u leeyihiin odayaasha oo siyaasadda gacanta ku sii hayn doona sida la filayo sanadkan soo socda ugu yaraan, inay odayaasha la kulmaan sida ay sheegaysay, la hadlaan, dadaal badan geliyaan, ka daba tagaan, wax badan u huraan sidii ay halkan ku iman lahaayeen?
Waxaa la weydiiyey odayaashu door intee leeg ayay aaminsan yihiin dumarku inay ka qayb qaadan karaan xagga electionka ama xagga siyaasadda. Soo marka waxaan dhihi lahaa odayaasha 100% waa inaan ka dhaadhicinaa dumar haddaan nahay inaan door weyn ka qaadan karno siyaasadda, inaan horumar leenahay, inaan xirfado leenahay, inaan aqoon leenahay, gabdho kartile inay nagu jiri karaan oo wax qaban kara oo ragga ka muhiimsan.
Soo waxaad garatay maaha in la dhaho gabadhan waxaan waa gabar oo ma qaban karto waxaas, gabadhii ee istaa wadata wiil ii wato looga bixiyo booska, possible ma noqonayso. Annaga haddaan dumar nahay, dumarkuna waa inay istaageeraan 100%, guryaha ka soo baxaan, tii wax baratay iyo tii hadda wax baranayso, hadda kuwa waxbarashada bilowday ayaan dhihi lahaa aniga xagga fikirkayga. Dowladda iyo dad kastana waa inay ragga naga qabtaan xaquuqdeenna. 30% meesha nala siiyey aan ka helnaa 60% baan dhihi lahaa, oo 30 weliba noogula daraa. 30%na maba haysanaba hadda sida la sheegaya, 7% aan ka helnay. Marka waxaan dhihi lahaa ilaaba gabdhuhu ra-iisul wasaaray noqon karaan, MP bay noqon karaan, governor bay noqon karaan, wasiir bay u tartami karaan, agaasim bay u tartami karaan. Gabar kastana waxqabadkeeda iyo kartideeda ayadaa la taagan. Qofkana waa inuu wadankiisa iyo dalkiisa uu u dhiman karo oo qof xorriyada uu yahay oo qof madax ka haysta uusan ahaan karin. Soo waxa garatay maaha qof iyo cod doorashada 21 ayaa soo socota. Dadkii ka qayb qaadan lahaa hadda haddii la reebo oo loo dhaho dib soo mar, odayaasha waxaan dhihi lahaa aabbayaasheen ah ama adeeradeen noqon kara waa inaan ka dhaadhicinno haddaysa fahansaneen gabdhuhu inay horumar leeyihiin. Ha ogaadaan gabdhuhu kaalintoodii door weyn inay ka qaadan karaan una taagan yihiin.
Okay, waa mahadsantahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
In halkan aan usoo laabto su-aasha ugu dambeysa. Xaabdoon waxaa la yidhaha xuquuqda, xuquuq kasta la isma siiyo oo xuquuq la leeyahay adaa iska leh qaada ma jirto. Xuquuqda waa la soo ceshadaa ama waa la soo dhacsadaa ama waa la soo qaataa, farsamo ha ahaato, wax kale ha ahaato. Markaas awood intee la eg maanta markaan fiirino Galmudug, baarlamaanka dumar badanaa soo galay ilaa guddoonka ay galeen. Waxa dhiman marka la fiiriyo iyo waxyaabaha taageeraya in siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo galaangalka lagu yeesho, waxyaabahaad is leedahay dumarku waa inay ku dadaalaan, meeshaan la iskama soo geli karo ilaa irdan laga soo galo. Marka irdihii siday u geli lahaayeen, waxyaabaha taageeraya oo aqoontii, waxbarashadii, dhaqaalihii ka mid ah, sidee ayay dumarku awood ugu yeelan karaan inay yeeshaan ama helaan?
Bismillaah, alxamdulilah, waa mahadsanta Gutaale. Ayagay ku xirantaha galaangalka marka koowaad. Marka labaad, gabar aqoon leh oo muxuu ahay aqoontooda aada u sarreyso waxaa la rabaa in haweenku inta isi soo dhiirogeliyaan, isi soo mataqaanaa, isi soo xakameeyaan, in ay iridda u taagnaadaan. Wax aadan iridda u taagnaana ma helaysid. Awalaana u sheegay gabaraa muddo badan ku baraanburayso, 30kiiaan rabnaa, 50kiiaan rabnaa, ha lagu baraanburo oo meel walba ha la dhoobnaado. Si kale oo odaguna isaga iska haraya maalin walba hadday taagan yihiin oy leeyihiin annaga waxyagayaan rabnaa, xilkayagayaan rabnaa, aabbow anugu wiilkan waa la sinanahay, walaalo wiilow waa ila sinan tahay, waa ka jilicsanahay. Gabadhu qaran markii gabadhu shaqayso waa gabarh qaran u shaqaysa. Marka wiilku shaqeeyana waa la wada ogyaha wuxuu sameeyaa: afar naagood, afar baabuur, afar guryo filaa. Iyaduna ma qayisho, wax kaloo gaara ma samayso, daroogo ma cabto, lacagta wax kale kuma samayso. Waxay kusoo shubee inay jaamacad uga bixiso, inay aabbo ku taageerto, inay walaalkeed ku taageerto, inay mataqaanaa ninka iyo guriga ku taageerto, inay qabiilka dhan ku taageerto. Marka waxaan leeyahay oo aan mataqaana uga jawaabaya su-aashaas, gabdhuhu galaangalka ha badiyeen shaqadooda, iyadoo qofkaas la taageeraya oo shaqada qabanaya, qof wax bartay oo si wanaagsan wax u bartay oo lagu kalsoon yahay, gabdhuhuna garabka ha qabteen.
Waaya Shukri. Luul, meesha maanta la joogo marka la fiiriyo Galmudug baarlamaanka, waxaad tirahdeen toddoba qof aa soo gashay oo ay ku jirto guddoonka, gabadha ku jirto guddoonka. Meeshaas marka la joogo meel laga sii socon karo oo wanaagsan oo ay suurtagal tahay in laga sii wado ma taha meeshaas?
Meel fiican weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay in horta odayaashii galaangalkoodii iyo waxaas markaan soo qabanno, odaygii wixii uu noo ogolaado, dowladda laftirkeedu inay kuraas gabdhaha siiso, ay tiraahdo kuraastaas lama taabtaan waayo, gabdhaha iskale. Kuraastii gabdhaha la yidhahdo waxaan gabarayn uma soo tartami karto, gabadhii aqoon lena ay markaas ku guulaysato. Waxaa kaloo jira Kuraasteen gabdhaha ugu horreeyey oo baarlamaanka galay in ay iyaga laftirkoodu gabdhaha gacan qabtaan oo ay soo dhoweeyaan, si ay gabadhii u timaado wasiir, u timaado agaasime, u timaado meel walba oo ay wax ka qaban karto. Waxa loo baahan yahay xildhibaan keliya maaha, wasiir keliya maaha, agaasimayaal noqdaan, meel walba ay ka qayb galaan. Gabdhuhuna way keeni karaan, awooddeedana way leeyihiin. Waxaanan ku baraarujinayaa, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Wiilku shaqsi waxbarta waaye, laakiin gabadhu bulsho waxbarata waaye. Gabar kasta inay dhabarka u xirato sidii ay ugu galaangeli lahayd odaygeedii, annaga ruuxadeennu xataa aan ula tegi lahayn oon u dhihi lahayn gabadhan waa gabar awoodda, gabar ku filan waaye. Waa isgarabsanaynaa, inaan isgarabsanaa, isku dhiirigelinaynaa insha Allah.
Siraad, heerka la joogo ma yahay heer macquul ah laga sii socon karo, tirada ka qaybgalka ee dumarkuna ay hore uga sii socon karto?
Bismillah. Maanta heerka la joogo waxaan leeyahay dumarka ay hore uguma sii socon karaan, wax badan baa ka dhiman. Inta kuraasta ragga noogu darsan yihiin oo aan kuraasteenna ragga lasoo dhigayo, wax badan baa naga maqan. In lasoo dhex dhigana ma ahan. Annagu dowladdanba waxaan leenahay hagartu dowladday nooga timid. Sababaha jiro kursiga gabdhuhu leeyihiin in ragga waxboobaya lasoo dhex dhigo ma waa inay bannaanka ka noqdaan, waa in gabdhaha lagu tartansiiyaa oo la yidhaahdo gabdhow ku tartama. Haddii la waayo taas, annagu waxaan leenahay gabdhaha baarlamaanka noogu jira aba madaxda guddiga sare noogu jira aba guddiga hoose noogu jiro ayaaba dhibkaas haddeer annagu aan odayaasha ka tirsanayno ayagaan ka tirsanaynaa. Sababaha jiro kursiga inay ku doodaan oo yidhaahdaan gabar kursigeed ragga ma lasoo dhex dhigayo, gabdhaha la dhex dhigaya, miiska ha la saaro, gabdhuhu ha ku kala hareen, wix aqoontooda ha ku kala hareen baa fiican.
Kuraas gaar.
Kuraasta.
Nuur Xasan, meeshan la joogo baarlamaanka Galmudug oo aan u malaynaya 89 inuu yahay xildhibaan, 7 ay dumarku leeyihiin Galmudug, ma tahay meel laga sii socon karo oo wanaagsan oo tallaabo bilow ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hawl waa hore la kala goostay oo xildhibaanadii intaa laga siiyey. Hadda annaga wixii noo eg waa nala weydiinaya. Waxaa hadda annaga noo eg, waxaa noo eg gabdhuhuna aysan u dhihinin maxay tahay eed baan tirsanaynaa, xaggaan ka tirsanaynaa. Markii aad tagta madaxweynaha, markaad u tagta madaxweyne ku-xigeenka, waxaa taagan waa rag. Yaa kuu maqan? Ceello kuuma qodnuuriyo, cidna kuuma maqnee. Haddaadan sida nimanka u taagnayn oo aadan lahayn xaqayga dhig, xaquuqdaan leenahay keen, wasiiradda iyada aan dooranno, midaan rabno, wax yaga aan kala saaranno, hawsha iyadaan u baahannahay. War haddaama laydinku arkayn oo guryihii laydinka habaaray, ma muslimka ma cidlaantan haba hayada war naga war siiso amba waxaan dhahayna war haayadey maxaa tala ah? Tala ma ahan. War waa inaana albaabada garaacnaa, gaw gaw gaw, waayo waa ururka haweenka ee Galmudug wey. Waxayna doonayaan xuquuqdoodii. Ina haddaadna diidaana miidiyaan fulaynaa, waa iska kiil celinaynaa, dadnimo iyo maxay tahay xariifnimo la soo baxa. Laakiin haddaan nuntin meelaha aan farfadhiisano aan ku hayno, yaa noo maqan, yaa noo waxaa noo keenay? Cid wax kuu keenaysaan jirin, wax kuu maqan baa jira. Ina rag isagaa ku diriraya. Kii xildhibaankaasi wasiir buu rabaa, bal hadda ufri laba jago meeshuu gabar ka siin lahaa, jagadii kale oo wasiirnimada gabadha siin lahaa uma quuro, waaba laba jibaar. Hadda saan hadda sheeka ku maqlayo. Marka haddeer waa maqlayaa, dowladduna waana maqlaysaa, dowladda Galmudugna waana maqlaysaa inay la leeyahay xildhibaanadu laba jibaar bay wasiir u qaadanayaan. Annaguna baadi baan ku nahay derbiyada. Haddii ay rabto inay ku adkaato oo ay u dhisantay dowladdu, waa inay gabdhaha dhidibada u taagaan. Waxaan
Waaya, Xalima, Xalima, halkan la taagan yahay waa qiyaas wax ku dhow 7%, sida ay sheegtay, meelahaas ku dhowdahay 7% marka la fiiriyo toddobada qofood meelahaas ku dhowdahay. Qiyaastaada ma tahay meel macquul ah oo laga sii socon karo oo siyaasadda ay dumarku uga sii qaybgeli karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Meel horta waxaa weeye laba qodob baa halkan siman, waa laba daran midda hore waaye. Labada qodob siman waxaa weeye annagu waxaan rabnaa siyaasadda hadda sida ay ku socoto inaan inta ay xilligan taagan tahay saddex jibaarkeed inaan tagnaan jecelna. Laakiin maxaa jacaylka ka sokeeya? Xisaab iyo awood iyo aqli iyo xirfad inaad ku gaadho, muruqaaga iyo maalkaaga inaad hurto.
Taas horta diyaar baan u nahay, waxaana rajaynaynaa inaan gaari doono. Qodobka labaad, maxaan ku gaari karnaa weeye. Oday haddaan ku meeraysana maantana waqti badan baa naga lumaaya, sababtoo oday waxaynu noo ogolayn waa ognaha. Waxaan ku gaari karnaa annaga awoodda Ilaah baa awood leh, ugu xoog badan oo ugu xirfad badan oo ugu waxqabad badan waa haweenka. Waxaan ku gaari karnaa awooddanada inaan midayno, aqliganaga inaan midayno, maalkanaga inaan midayno, sida wiilashu u gubhayaan inaan u gubno, sababtoo midda wiilashu gubayaan annaga nagala qaada, odaguna lacag la-aan ma shaqaynaayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajo dheerahay haddaan saa u midowno inaan gaari doono 7% aan hadda taaganaa, 30-na waa naloo sheega dagaal iyo xoog markii lagu sheegay, 50-ka inaan gaari doonaan rajaynaya.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa qaybtan. Haddii Ilaahay idmo, qayb kale ayaa jirta ilaa oo socon doonto ilaa salaada haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa ka qayb gala dooda haween ka yimid Galmudug oo kala yimid degmooyinka Balambal, Caabudwaaq, Gurceel, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Haddii Alla idmo, dooda kale waxay ku saabsan tahay caqabadaha si gaar ah Galmudug oo hor yaalla dumarka. Waa isu soo noqon doonaa. Waa mahadsantihiin.